ما شاء الله.
مدد مدد جيلاني، مدد مدد كيلاني، كن عوننا دواما شيخ كل جيلاني.
مدد مدد جيلاني، مدد مدد جيلاني، كن عوننا دواما
شيخ كل، كن عوننا دواما شيخ كل جيلاني.
كن عوننا دواما شيخ كل جيلاني.
جيلاني، مدد مدد جيلاني، كن عوننا دواما شيخ كل جيلاني.
مدد مدد جيلاني، مدد مدد جيلاني، كن عوننا دواما عبد القادر جيلاني.
أخباركم taariikh lama huraano.
هيا.
Tacaaliyaada macaali taleefankii xabiibko.
مدد مدد جيلاني، مدد مدد جيلاني، كن عوننا دواما جيلاني.
أخباركم taariikh lama huraano. Tacaaliyaada macaali taleefankii xabiibko.
مدد مدد جيلاني، مدد مدد جيلاني، كن عوننا دواما عبد القادر جيلاني.
Jilaani ibna Muuse, Jilaani Muxyidiini, nabiga naa'ibkiiso nookii dabadaadka muuqdo.
مدد مدد جيلاني، مدد مدد جيلاني.
Munaasabad weyn oo lagu siyaarinayo Sheikhana Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa lagu qabtay Hotel Royal Palace ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo aad iyo aad u baaxad weyneed ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaayiqiin, siyaasiyiin, musharaxiin, xildhibaano iyo wasiiro iyo culimaadudiin iyo dhalinyaro iyo haween aad u fara badan.
عليك وسلم المولى.
محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم آلك يا محمد.
رسول الله صلى عليك وسلم.
محمد ثم أصحاب المتامى يقول عبيد الرحمن محمد.
يا نور العين، الله رسول الله يا نور العين، الله حبيب الله يا نور العين، الله صلى عليك الله زين.
الله محمد بن عبد الله، ميلاده في الله، ربيع الأولى شهر الله، في عشرها مع الاثنين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زين.
الله مولانا الله أبوه من ذوي المدية وأمه ذات ثنية، وقد أرضاها السمية بإذن رب المشرقين.
الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى صلى عليك الله زين.
الله مولانا الله فلا أدري بما أقول بمدحه.
Munaasabadda inta ay socotay waxaa halkaasi khudbado ka soo jeediyey musharaxiin iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo culimaadudiin kale oo halkaasi ka yimid. Munaasabadda waxaa ka hadlay halkaas.
Amaa bacd, musharax madaxweyne walaalkayaga sharafa kallah Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaankayaga Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Baqdaadi, ahaana wasiirkayagii wasaaradda madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo ah safiirka dalkeena Soomaaliya ee waddanka Senegal, dhammaan madaxda kala duwan ee culummada golaha sare ee culummada Soomaaliyeed, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca, macallimiinta kala duwan ee dugsiyada Qur-aanka, xeerta, kutaabta, gabdhaha sharafta badan ee Ahlusunna Waljamaaca, baxda warbaahinta iyo walaal walba oo lagu casuumay munaasabadan bilan.
Maalintan booqran oo aynu u wada joogno xuska shiiqayni weynaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, idinkiiba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana musharax, mudane xildhibaano, mudanayaal iyo marwey, golaha sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxaa sharaf, farxad iyo reenreen wa inaana maanta kala soo qaybogalno munaasabadana taariikhiga ah ee loogu talagalay xuska shiiqayni weynaa ee Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waxay golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed ay nagu soo wada dhoweynayaan gacmo furan, niyada sami iyo kalgacal, waxayna kuman malaayiina inagaga mahadnaqayaan kasoo qaybgalkayaga iyo isu imaatinka ixtifaalkan munaasabadan weyn ee aynu ku wada xusayno xuska shiiqayni Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waxayna culimmadu ina wada leedahay adduunka nabad aynu ku wada noolaano, aakhirana Jannatulfardows Allaha nagu kulmiyo. Waxaynu gudagelaynaa xanaana socodka munaasabadda xuska shiiqayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waxaynu nahay ummad Islaama. Waxaynu wax ku bilaabanaynaa waxa ugu wanaag badan ee wax lagu bilowdo, waana akhrinta aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkian. Waxaan jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo si uu inoogu akhriyo bilowga xuska munaasabadayada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani aayadaha Qur-aanka Kariimka, shiikhayaga Fadiilatu Xaaji Abuukar Xaaji Maamo. Soo dhowow. Dareenkeenna aynu ammaahino, dulka dhegahayna aynu u furno, si Alla ka cabsi iyo khushuucba ku dheexan tahana aan u wada dhegaysano aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkii Alleh uu inoo akrinayo shiikhayaga Fadiilatu Xaaji Abuukar Xaaji Maamo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Ajri xasanaadan la soo koobi karin Allaha ka siiyo shiiqayaga Faliilatu Xaaji Abuukar Xaaji Maamow. Bilowga munaasabadayada aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkii Alleh uu inoo akrinay. Annagoo sii gudagelayna hanaana socodka munaasabadan bilan, maalintan booqran oo aan u wada joogno xuska shiiqayni Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, ayaa waxaana leeyahay maalmaha Ilaahay midba wax baa lagu xasuustaa. Ma filayo galabtan weyn oo aynu u joogno xuska shiiqayna inaynu iloobi doonno. Waxay noo ahaan doontaa dhacdo taariikhi ah oo aan sanad walbaba xusi doonno haddii uu Allaha awoodda lehayn. Annagoo sii gudagelayna hanaana socodka munaasabadda ayaa markan waxaana jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo si ay salliga Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay nala wadaagaan. Walaala dhex jooggoodu noo yahay guul, kasoo qaybgalkooduna noo yahay sharaf. Salluu cala annabi, salluu cala annabi, salluu cala annabi. Waxaan markana jeclahay anigoo sharfaya inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo dariiqada Rashiidiya oo inala wadaagayda salliga Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, afdalu rusul, qaatimu alambiyaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aan soo ha soo dhowaadaan walaalaha yaga dariiqada Rashiidiya oo inala wadaagaya salliga Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo dhowaada.
الله مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا مرحبا، يا مرحبا، مرحبا جاد الحسين، مرحبا.
الله مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا مرحبا،
النبي السلام عليكم. يا مرحبا، مرحبا مولانا أشرق البدر علينا فاختفى منه البدور. مرحبا مرحبا جاد الحسين، مرحبا.
الله مرحبا يا مرحبا،
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا،
مرحبا جاد الحسين،
مولانا مثل حسنك ما رأينا أضياء وجه السرور. مرحبا مرحبا جاد الحسين، مرحبا.
مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا مرحبا يا مرحبا،
مرحبا جاد الحسين. ولقد سريت إلى المهيمن ليلة، والله ما أحد سرى كمسراك. بالجسم كان أسريك لا عن ريبة، وتحكمت في ملكه عيناك.
مدح رسول الله، الله أحلى من العسل.
مدح رسول الله
أحلى من العسل.
الله مدح رسول الله، الله أحلى من العسل.
يا مرحبا. شيلي لا يا عبد القادر مرحبا. سيدي منافي البغدادي مرحبا. يا مرحبا. ليتني ليتني كنت أجيرا مرحبا. ماشيا أرض البغدادي مرحبا. يا مرحبا. ليتني ليتني كنت بهيما مرحبا. راتعا زرع البغدادي مرحبا. يا مرحبا. ليتني ليتني لو كنت ترابا مرحبا. وحشيشا في البغدادي مرحبا. يا مرحبا. ليتني ليتني كنت فريدا مرحبا. سفاها أهل البغدادي مرحبا. يا مرحبا. ليتني ليتني كنت جليسا مرحبا. مع إخواني البغدادي مرحبا. يا مرحبا.
Xuska shiiqayna sanad walba ma xusaynaa? Shiiqayna iyo shuyuuqdoo dhan Allaha u dembi dhaafo, jannada Allaha nagu wada kulmiyo. Idinkuna guulayso, adduunka nabad ku aakhirana jannatulfirdows Allaha naga kulmiyo. Sii waxaan sii gudagal.
Aniga inaan khudbeymaha waan soo istaagay, laakiin inaan xafladda furaa ayaa lee wacay. Waxaan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen ziyaaradii sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo waqtigiina qaaliga ah oo soo hurteen, ayadoo weliba ognahay maanta inay jamco tahay, maalmihii la nasanayey, carruurta iskoolaadka ka baaqahayeen, ka nasanayeen, guryaha mashquul ay ahaayeen. Intaasoo dhan in laga soo gudbay liajli sheekhana, liziyaarati sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waxaan idin leenahay imaantinka aad imaadeen oo kasoo qaybgalka kasoo qayb galsheen ziyaaradii sheekhena Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran idin leenahay. Soo dhawaada idin leenahay. Waan idinkaa mahad celihaynaa, waana idinku hambalyahaynaa inaad sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani maanta si heer sare ah oo muuqato aad uga soo qayb gasheen una xusteen. Jazaakum Allahu khayran idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xafladdina waa inoo furan tahay insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida urursan cilmiyeysan oo uu shiiqa iyaga Sheekha Jere Sheekh Cali Cabdulle, guddoomiyaha golaha fulinta ee mu'asasada Sheekh Muxidiin Cali, oo kelmadda tarxiibka ee soo dhoweynta dhammaan culimmada kala duwan ee dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca uu inala wadaagayay, waan uga mahadnaqayna. Waxaana sii gudagelaynaa hanala socodka munaasabadda. Aamiin. Waxaynu maraynaa runta lagu aroorayo, abaal ruuxii galaana waa gar in loo guda. Sidaa daraaddeed waxaan hortiina uga mahadnaqayaa golaha sare ee culummada Soomaaliyeed oo kulankan qiimaha badan, xuskana taariikhiga ah ee shiiqa iyaga Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani aan ku xusayno soo qabanqaabiye oo aanu kuman malaayiina uga mahadnaqayno. Annagoo wada sharfayna dhammaan qaybaha kala duwan ee culummada Soomaaliyeed ayaa markan waxaana jeclahay inaan codbaahiyaha kusoo dhoweeyo shiikh dhex jooggiisa noo yahay guul, kasoo qaybgalkiisana uu noo yahay sharaf, oo ah shiiqa yaga Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi, oo ah guddoomiyaha golaha guud ee mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi. Falyatafadal Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi.
وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. إخوة الأعزاء، أولا waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin akhyaarta oo alxamdulilah rabbi caalamiin ma isku wada timid, oo madaxda iyo culamaa udiinka iyo maamooyinka dhammaanba salaamta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaba. Maanta waxaa waaye maalin farxad weyn inoo ah oo aan xusayno oo aan siyaarahayno qudubkii weynaay shiikhayni aan ku aftirsahaynay, Sheekh Cabdulqaadir Iljiilaani. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxaa waaye haddii aan soo qaadanno shiikhayna nisbadiisa, shiikhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani adoogiisna waxaa waaye Siid Xasan Ilmusanna, hooyadiisna waa Xusayniya, aabiisna waa Xasani. Oo waxaa waaye nisbada shiikhayna huwa shaykhu lkaamil waljahbad lwaasil khasiinatu lmacaarifi wamarjic kuli qudbin wacaarif du lmaqaamaat alcaaliya والغدم الراسخة والتمكن التام علم الشرق والغرب، أبو محمد سيد محي الدين الشيخ عبد القادر ابن سيد أبي صالح موسى Danki Doosti ibnu Sayid Cabdullah ibnu Sayid Yaxya Zaahid ibnu Sayid Muxamed, Muxamed bin Sayid Daawuud bin Sayid Muusa ibnu Sayid Cabdullaahi Abilmakaarim ibnu Sayid Muusa Aljawni ibnu Sayid Cabdullah ibnu Sayid Xasan Almuhanna ibnu Sayid Alimaam Alhumaam Amiir almu'miniin sayiduna وسيد شعب أهل الجنة وقرة أعين أهل السنة الحسن الصبد ابن الإمام الهمام أسد الله الغالب مظهر العجائز أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. Shiikhayna dhinaca nisbada adooga saas ayuu wuxuu u galaa Sayid Xasan ayuu saas u galaa. Jamaaco badan waxaa laga soo guurshay annahaa kaanat taquulu, hooyadiis isaga dhashay ayaa waxay tidhi, kaanat taquulu: wadactu ibnii Cabdalqaadir, Cabduqaadir, igaarkayga Cabdulqaadir ahaa ayaan dejiyoon dhalay. Wa kaana laa yardacu hadyii fii nahaari Ramadaan. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ahayd igaarkayga mugaan dhalay maalin Ramadaan naaska ma nuugi jirinay tir. Maalin Ramadaan naaska ma nuugi jirin. Bishaan hadda aan ku jirno oo Rabiicu Thaaniga ou dhashay, bishii Soonqaad hadday dhalatay naaskaba ma nuugaynin. Naaska bisha maalin cadday ma nuugay, fii nahaari Ramadaan ma nuugaynin. Taasaan ku arkay tir. Waquma cala annaasi hilaalu Ramadaan. Dadkii mugga waxaa waaya bishii Ramadaan ayaa xoogaa saxaab ka galay. Beriga waxaa la yidhi ma soomaa mase soon ma ahan. Muggaasaa waxaa la yidhi hala soo fiirsho Cabdulqaadir Jiilaani inuu naaska nuuga in kala soo fiirsho. Maasaa laga ogaa karaa inay Ramadaan tahay iyo inay Ramadaan ahayn, maadaama maarata bisha ay daboolantay. Kolkaasaa wasa'aluunii, waa i su'aalay tiri. Faqultu lahu, waxaa yidhi: lam yalqam alyawma thadyan. Igaarkayga beriga naas ma luqmaysan, igaarkayga beriga naas ma luqmaysan oo naas afka ma gashan. Uma tadaxa dalika alyowm, waxaa caddaatay kaana min Ramadaan inuu yahay. Saas ayaa isagoo muluqa loo fiiri jiray. Shiikhayna alxamdulilah rabbi caalamiina Shiiqooyahay qasiidiis waxay ahayd: Jilaani ya Jilaani ya Jilaani agiith man qaala shiikhana Jilaana. أنت صغير وأنا الله أنت صغير في المهد صبياني صام لله صوم رمضان. Shiikhayna Shiikh Ooyaaye, Sheikh Maxamed bin Cuthmaan, Shiikha Bukaa, Shiikh Ooyaaye Abko Sheekh Muxudiin Celi shiikhiisa ahay, waxaa waaye soo ammaana Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Wuxuu yidhi: anta sagiirun fi lmahdi sibyaan. Waxaa tahay yiri cunug muluq oo aad aheedo yiri oo dherarta ku jiro. Casaa saama lilaahi sooma Ramadaan. Usoo muluq oo dherarta ku jiro, dherarta lagu haayo oo dadka u soomay. Casaa dadku waxay ku kala soocmaayeen inuu Cabdiqaadir beriga naas nuuga in kala soo fiirsho. Saasay maaragta ay naqato howshiisa. Mugga shiiqayna ahey waxaa waaye waqtigan ugu gaaban.
Inkastoon ka qayb gala munaasabado iyo ixtifaalaad kala duwan, abidkay maanan araga quruxda ay galabta xuska Sheekh Cabdulqaadir Jiilani uu leeyahay. Waxaana ku mahadsan oo Alle mahad ay u sugnaatay ka sokow dhammaan bulshada halkan isugu timid ee golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed ay hogaaminayaan. Waxaan markaana jeclahay hadal jeedintii taariikhda shiiqa oo ana luqadayada hooyo ee afka Soomaaliga uu Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif uu inagula wadaagay in aan haddana ku soo bandhigno luqadda labaad ee dalkeenna hooyo ee luqadda Carabiga. Waxaana jeclahay inaanan soo dhoweeyo xidhiiryaha iyo isku xidhaha dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca, shiiqayaga Sheekha Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin oo inala wadaagaya soo jeedin luqadda Carabiga ku baxayda Ee taariikhda shiiqayna weyn ee Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Falyatafadal Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin oo inala wadaagaya hadal jeedinta luqadda Carabiga ee taariikhda shiiqayna Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع لواء أعلام أوليائه في سماء حضرته وكسى وجوههم من إشراق ضياء بهجته نورا، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم، وبارك وسلم وعلى آله وصحبه سادات الدنيا وملوك الأخرى. أما بعد، فيا أحباب الكرام، أحييكم بتحية الإسلام كما سمعتم آنفا. إن سيدنا وشيخنا غوث الأعظم سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز ونفعنا الله بعلومه وبكراماته آمين، هو الشيخ الكامل كما سمعتم. ذكرنا آنفا نسب شيخنا أن سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني كفاه شرفا أن ينتسب إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هو حسني أبا وحسيني أما كما سمعتم آنفا، ولا نعود إليها. ثم إن سيدنا وشيخنا السيد الشيخ عبد القادر الجيلاني ولد بقرية نيف من إقليم جيلان، وهي وراء دبرستان داخل حدود إيران على بحر قزوين، ويقال لها كيلان. وكانت ولادته زمنا سنة 470 بالهجرية، أي هجرية المصطفى صلى الله عليه وسلم، وبالميلاد كانت 1077. وقيل إن أمه حملت به وهي بنت 60 سنة، ويقال لها لا تحمل ل60 سنة إلا قرشية، ولا تحمل ل50 إلا عربية. ولما وضعته رضي الله تعالى عنه عام 470 تلقته يد الكرامة. ونقل عن جماعة أن والدته رضي الله تعالى عنها أمة الخير، أمة الجبار، أم الخير فاطمة بنت عبد الله الصومعي قالت: وضعت ابني عبد القادر وكان لا يرضع ثدي في نهار رمضان، وغم على الناس هلال رمضان فأتوني وسألوني عنه فقلت له: لم يلتقم اليوم ثديا. ثم اتضح أن ذلك اليوم كان من رمضان، واشتهر ذلك ببلاد جيلان أنه ولد للأشراف ولد لا يرضع في نهار رمضان. وكانت نشأته رضي الله تعالى عنه، عاش بعد وفاة أبيه، بعد ولادة الشيخ بقليل، في كنف جده لأمه السيد عبد الله الصومعي الحسيني، فكان ينسب إليه عندما كان في جيلان، فيقال ابن الصومعي. الشيخ عبد القادر الجيلاني له أسرار وكرامات وتصرفات لا تحصى في هذا المكان، وأختصر كلامي. له رحلات كثير. لما ولد في ذلك المكان الذي ذكرنا آنفا رحل إلى بغداد، وهناك درس الفقه والتفسير على يد شيخ الحنابلة ببغداد أبي سعيد المبارك المخزومي، وأخذ الخرقة السيد حماد الدباس. فعلى كل حال، شيخنا الشيخ عبد القادر الجيلاني انتهت إليه رياسة العلم والعمل كما علمتم، أن الشيخ عبد القادر الجيلاني لا يحصى ولا يحصر صفاته، وأقول له أولاد كثير بلغت 49. وكذلك أن شيخنا الشيخ عبد القادر الجيلاني توفي في بغداد في عهد خليفة العباسي المستنجد بالله، وذلك يوم السبت 9 من شهر ربيع الآخر سنة 561 بالهجرة، والميلاد 1066، ودفن في مدرسته بباب الأزج ببغداد، ولا يزال ضريحه ظاهرا ومزارا لجميع المسلمين، وعمره إذ ذاك 91 سنة. فلذا أختتم قولي كما سمعتم آنفا بالترحيب، أقول: مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا غوث الأعظم، مرحبا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aad aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay shiiqayaga Sheekh Maxamed Ashaacire Sheekh Cali Muumin, oo ah xidhiiryaha iyo isku xiraha dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca, oo taariikhda shiiqayaga weyn ee Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani inagula wadaagaya luqadda Carabiga. Waxbarashadu waa sad, waa raxmad, waa ogaal, waana iftiin u gaara ruux walba oo waxbarta. Golaha sare ee culummada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca dhinac walba oo luqadaha way ka dhisan yihiin, waana inoo sharaf, waana inoo guul haddaynu helnay dhinacyadii kala duwanaa ee afka Soomaaliga ee afkeena hooyo iyo afkii Carabiga oo ay diinteenna macan ay ku soo degtay, ahna luqadeenna labaad. Waxaa lagama maarmaan ah ina luqadda caalamiga ee Ingiliishka ay culummada Ahlu Sunna ay nagula wadaagto taariikhda shiiqayna. Waxaana ku soo dhoweynaya Alustaad Cali Cusmaan Xuseen. Falyatafadal Cali Cusmaan Xuseen. Ustaadka yaga wuxuu luqadda Ingilishka nagula wadaagayaa taariikhda shiiqayaga. Soo dhow, ustaad.
The most merciful and most compassionate. Praise be to Allah who created us from a blade of cloud. Second and third, praise be to Allah who put up the sky without rank and created our father Adam without father. And Prophet Isa alayhi salam without death. Fourth, praise be to Allah who enabled me to ahead of these honorable various guests, including the scholars, ladies, and gentlemen, all other participants who devoted their precious time. Today, actually, my topic entitles this historical topic about our Sheikh, Sheikh Abdul Qadir Jailani. God blessing him. I said, Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani Al-Qutb Al-Rabbani Al-Ghawth Al-A'zam Al-Baz Al-Ashham Qaddas Allah Sirra. His birth, he was born a village called Nif, one of the Jilani state. Jilani is located behind the Palestine within the Iran border, the Sea of Qazwin. The time of the birth was the year 470 Hijriya, agree with 1077 Miladi. His father was called Sayyid Abi Salih Musa Jangidosti, and his mother Sayyidatu Umm al-Khairi Fatima binti Abdullahi As-Sawmi'i. It said that when he was born, he did not breastfeed on the day of Ramadan. The Prophet, the people lost the month. They came, his mother, and asked Was breastfeeder her son during a day. She said, "He did not breastfeed it today." And it was clear the people that it was fasting that day. It was almost also mentioned that his pregnancy went on the age of 60 years. He said the women do not give birth at 60 years old except Quraysh women. And they get pregnant 50 years and less the Arab women. His upgrading. He grew up as Sheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu anhu, God bless him. The village where he was born, Jilani, and was raised by his paternal grandmother, Sayyid Abdullahi As-Sawmi'i. His quest for knowledge. He entered the city of Baghdad. The year was 488 Hijri, agreed with 1077, in search of knowledge, and his age was 18 years, and met many scholars and received knowledge of Sharia in its various aspects.
Golaha sare ee culimaadiinka Soomaalida Sunna Waljamaaca. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan mas-uuliyiin sare oo ku jira Xildhibaan Baqdaadi iyo Safiir Owliyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Anigu hadda uma istaagin, aqoonteeda maygi, karaamadeedina ma hayo, laakiin waxaan ahay qof Ahlusunna ah, ahlu dariiqa ah. Aadayna sharaf iyo karaamo igu tahay maanta inaan kasoo qayb galo siyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in diinta Islaamka ummadda Soomaaliyeed dadkii soo gaarsiiyey, ku haayey, faafiyey, xaqiijiyey inaan laga lumin ahay Ahlusunna Waljamaaca. Ayaga la-aantoodna waxaan qiyaas ka ahayn dhib badanaa imaan lahaa. Ilaahay ajra ka siiya mashaaqiiqeena. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in annagoo dhan oo lagu tuwo jidka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rabaa kusoo afjaraa, uma istaagin aniga inaan khudba akriyo, siyaaradan kasoo qayb galay, laakiin muhiimadda ugu weyn oo aan halkan ka xaqiijinaya waxa ay tahay inaan idinla wadaago, idinla sheego inaan musharaxay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii Ilaahay raalli ka dhigto sanadka 2021-da. Macnaheeduna uun waxaa weeye waa qof Ahlu Sunna ah oo madaxweyne noqday tegaysaa, insha Allah. Marka waa intaas baan kusoo koobay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waanay sharafteen, waana qadriseen iyo aan ii ogolaataan inaan kasoo qayb galo. Hal shay aan ku darsanaa, codsiga ku darsanaa wuxuu yahay xafladan la jooga ee xuska ah, maalin Jimco ah, iyo musharax yimid iyo asuna ducadeeda hadday isqabsato, dembi badan jabaya isleeyahay. Ducadaas waa rabaa inay u ducaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa tiraaheen musharax Jibriil? Maxaa tiraaheen musharax Jibriil? Maxaa tiraaheen? Ahlu Sunna waa u guul inuu madaxweyne Ahlu Sunna ku abtirsado uu ka soo baxo, waa noo sharaf. Waxaanu soo dhoweynayaa shiikhayaga Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Abuuk Sheekh Somow si uu kelmadda kaga aadan ee xuskan balla maalintana boqran ee Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani xuskiisa aan joogno. Soo dhawow, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Abuukar.
ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وخيرة الله من الأنام، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها Kan mas-uuliyiinta kala duwan, kuwa musharaxiinta madaxweynaha ah, safiirada, hog casharaafta ahlubeytka, asxaabu ahlu daraa'iq, mudarisiinta, mucallimiinta, waacidiinta, daakiriinta, ragga niswaad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa mahad iska leh Allah dad ay islaamba naga dhigay, halkaana nagu kulmiya anakoo ziyaaranayna qowthul acdam, shaykhu lmashaayikhi jamiican, shaykhina Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani. Ilaan soo xaadirnana Ilaah baa uga mahad celinaynaa. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wuxuu ahaa waa noola sheegay dhalashadiisa, nasabkiisa, qaar ka mida karaamaadkiisa iyo manaaqibtiisa. Laakiin waxaan leeyahay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani kaana imaaman, hogaami ayuu ahay fi shareeca, wa imaaman fi dariiqa, wa imaaman fi lxaqiiqa, walam yakhtalif fii wilaayati alcudba ithnaani. Laba isku khilaafta shiikha wilaayadiisa ma jirto. Wamaa caaradahu axadun min alcafaadil ilaa saqada can cayni illaahi caza wajal. Axad oo dadka wanaagsan ka mid ah ee Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani caarida ma jirin, ilaa waa duloobaayo, waana dhacaayay, iimaankana waa ka baxayay. Walidaa qaala shaykhuna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar: laa yakunu casiizan man abaa Cabdiqaadir. Wuxuu dhahaya casiis ma naqanayo iyo qof qiima le qof Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani diida. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani kaana xambaliyan wa shaaficiyan fi lmadhabi. Shiikha xataa Ibnu Taymiya wuxuu xusay, waxaa lagu soo gaaray mablaqu tawaatur Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani karaamadiisa oo kutubtiisa ku qoray. Marka Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wuxuu ahaa macruufan cinda Allahi wa cinda malaa'ikatihi wa cinda ambiyaa'ihi wa cinda rusulihi wa cinda almu'miniina wa cinda jamiici alkhalaa'iq ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaa sharaf iyo cizo iyo qiimo ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan sharafta badan ee lagu maamuusayo xaflad Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani xuskiisii ah. Waxaana meeshaan iskugu yimid kumanaan ahlu dariiqa ah oo dariiqooyinka qaybahooda kala duwan ee u nisba sheegta Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, waayo dariiqada Idriisiyada laftirkeedu asaaniiddeeda sanad ka mida baa wuxuu galaa oo ah sanadka Sayidi Abaxasan Ishaadali ee u nisba sheegta Cabdisalaam bin Mashiish Abaamadyan Ilqaws Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Saas darteed baa dariiqada Idriisiyaduna ay ka mid noqonaysaa duruqda u nisba sheegta Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Marka waxaan dhammaan ugu hambalyaynayaa kasoo qaybgalayaasha inay yimaadeen munaasabad qiimo badan oo sharaf badan, dembigeennana lagu dhaafayo, Ilaahayna nagu aqbalayo. Kulankaana marxaladda dalka uu marayo awgeed waxaan rajaynaynaa dalkeenna inaysan colaadi ka dhicin. Ilaahay baanu ka baryaynaa Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani annagoo u tawasulaynaa inay abaaro iyo duufaano iyo dhibaato aysan ka dhicin, wixii jirana Alla naga dulqaado, qulubta Soomaalidana Ilaahay uu isku dumo. Waxaana rajaynaynaa dalku inuu aadi doono waddo toosan oo uu mari doono waddadii uga samata bixi lahaa burburka, colaadaha, faqriga, jahliga, kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa. Waxaana weeye Gacantiinna ayay ku jirtaan. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Laa takunuu fii ardikum dayfan", dhulkiinna iyo guryihiinna martiha ka noqonina. Marka dalkiinna, qaadiriyoy, ahlu dariiqow, ahlu tasawufow, oo yacni 1000 sano islaamku intuu soo jiray ilaa maanta aada iska soo dhaxasheen oo silsiladiinnu ay Nebi Moxamed ay ku xihan tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ee awowayaashiin iyo aabbayaashiin ay idinka dhigeen dalka keliya ee 100% muslin ah, 100% isku caqiido ah ahlu sunno ah, 100% isku madhab ah, 100% isku qowmiyada oo aan la soo dhexgelin oo ay dhinac walba ka difaaceen. Almawruusu thaqaafi, cultural heritagekiinnii, yacni dhaxal dhaqankiinnii diineed inaad ilaalsataan adinkaa laydinka baahan yahay, waadna ilaalsateen. Markhaati waxaan ka ahay magaaladan Muqdisho oo aan joogno oo owliyadii Ilaahay aahaartoodii la zuulinayo oo qubuurahoodii la faagayo, inay Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu dariiqa ay u kaceen Makal Mukarama, ayadoo xabadda la dhaafinayo, Shabaab meeshaan joogno uu haysto. Markhaati baan ka nahay. Dowladda Soomaaliyeed markhaati bay ka, iyadoo waxba dhaqaajin weyso, AMISOM ay hor taagan tahay, Ahlu Sunna Makal Mukarama ka dejisay. Markii la arkay macnahoodiina, macnahoodii markii la arkay oo maxaanku idhaahdaa qiimahoodii la arkayna, waxaa lagu khasbanaaday taliskii ciidankii in loo dhiibo. Markaasaa Dhagabadan iyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Diiniya loo dhiibay. Markaas bay dadkoodii aruursadeen. Maalintaas baa ugu dambaysay meel dalkan laga xoreeyo. Gobollada dhexe hadday noqoto ayagaa xoreeyey, hadday Gadaya maxaan ku rahdaa noqoto ayagaa xoreeyey.
Ugu horeyn, culamaauddiinka Ahlusunnatu Waljamaaca, xildhibaanada, musharaxiinta madaxweynaha, mas-uul walba, bahda saxaafadda, dhammaan nisaa'an wa rijaalan, duruqu suufiya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaanka bacdi, sharaf bay ii tahay in aan maanta halkaan idinkaga soo qayb galo. Runtii farxaddayda lama soo koobi karo. Ma rabo in aan galo culammaa'udiinkii Ahlu Sunnata Waljamaaca oo jooga inaan wacdi diiniya galo. Waxaan ugu hormariyey oo aan ayaga ugu hormariyey, waxay mar kasta oo meel la iskugu yimaado iyagaa mudan. Alculamaa warasatul ambiyaai weeye. Waxa weeye culummada ayaa wax walba ka mudan, ayagii ayaa kitaabkii ah. Sidaasaan ugu hormariyey culammaa'udiinkii Ahlu Sunnati Waljamaaca ee runtii aan yacni mudnayd in la kala saaro oo jooga. Anigu diin geli maayo. Inkastoy xuskii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani Khawsulcadam ay tahay, haddana Ahlu Sunnatu Waljamaaca waa mid. Male Saalixiya, mala Axmediya, mana laha Qaadiriya, waa isku mid. Waxaan garanayaa maalin maalmaha ka mid ah, Allah u naxariistay aabbaha iyo anigoo isla soconna masaajidkii weynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ee ka dhisnaa Cadaado ayaa anigoo wiil yara ayaan soo marayoo markaasaan waxaan ku yidhi: "Aabbe, masaajidkii Saalixiyada weeye kanu, masaajidkan naga daa." Aabbahay wuxuu iiga sameeyey muxaadaro dhan uu ileeyahay isku shiikh bay ahaayeen, haddaadan Saalixiye aqoonsanna Qaadiriye ma aqoonsanid, Axmediye haddaadan aqoonsanidna Qaadiriye ma aqoonsanid. Annaguna waxaannu u baahannahay inaannu dadka ku tacliiminno halka laga soo galo oo laga qaybiyo oo divide and rule-ka weeye. Marka waxa weeye culamaauddiinkii Ahlusunna Waljamaaca oo jooga oo sidaad u jeedeen salligii macaanka badnaa ee waxa weeye raggii noo qaadaya Saalixiyay ahaayeen, kuwii xertii Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo ragga aad aragtiin ood u joogtiin, shariifkii maxfalka waxa weeye masaajidka nala jooga halkaan. Marka anugu wacdi uma istaagin, hal wax baan u istaagay. Ma ahayn maantoo kale inaan istaagee, maadaama la ii yeeray unbaana igu qasbanaatay. Walaalayaal, maxay yihiin Ahlusunna Waljamaaca? Yay yihiin Ahlusunna Waljamaaca? Walaalkay Sheekh Baqdaadi wuxuu ka hadlay, wasiirkaygu, Jazaa'ir iyo Libiyu ka hadlay. Let's go back, aan u soo noqonno Soomaaliya. Yaa SYL askumay? Aas-aasiya SYL yaa yaqaan? Sakhaawudiin Sheekh Uways Alqaadiriyu ahaa.
Sakhaawudiin buu ahaa aas-aasayaashii SYL buu ahaa. Soo noqda, Sheekh Uways yuu ahaa? Taragnaa wa awradnaa. Ninkii waxa weeye shiikhii yidhi carruurteedii baan ka tagnay, xaasaskaygii waa garoobeen, waa garooboobeen. Taariikhdu markay qoraysa Sakhaawudiin waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku soo koray guri Qaadiriyo oo ina Sheekh Ways, Sheekh Ways dheeruu ahaa.
Maxamed Wadeni, Salaama TV, Muqdisho.